Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan nahay tiim dhallinyaro ah oo maaragtay u socda dhanka, waxaan uga sii baxaynaa magaalada sida aan isleeyahay koonfureed. Waxaanu tagi doonaa goob lagu dhaqo geela, halkaas ayaanu ka soo samayn doonaa vlog yar. Waxaa ila socda asxaabtayda oo qaarkood ay kusii sugnaayeen magaalada Kismaayo, sida Guuleed Ibraahim oo haatan muuqaalkan duubaya ama loo yaqaano Ibnu Alifle, iyo sidoo kale Nuur Cabdi oo isagana dabcan ka mid ah asxaabta aanu Nairobi ka wada nimid. Runtii magaalada Kismaayo waa markii iigu horreysay, inkasta oo mar hore aan wax yar joogay oo dhowr beri ah, haddana si rasmiya waa markii iigu horreysay aan si rasmiya u imaado Kismaayo. Ma dhex qaadin waagii hore oo ma dhex marmarin, laakiin hadda intii aan joogay, walow aan qof u yimid tacsi ahaa oo wax badan oo haddii aan si caadiya u imaado ii suuragal lahaa uusan hadda ii suuragalin, haddana inta hadda aan magaalada dhex socday ama aan dhex marmarayay, runtii sawirkii marka Kismaayo la yidhaahdo ee Nairobi ku sugnaa aan ka haystay sawir ka bedelan ayaa iiga muuqda. Waxaan ku rajo weynahay maalmaha aan sii joogo in aan idinka soo samayn doono vlogyo kala duwan ama barnaamijyo koobkooban oo meelo kala duwan aan idinka soo qaban doono, sida dekedda, guriga martida iyo dabcan meelo kale oo iyagana maaragtay magaalada ka mid oo muhima, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaan rajaynayaa xeebaha kala duwan ee magaaladana in aan soo mari karo oo aan barnaamijyo yaryar idinka soo samayn karo ayaan isku dayaya hadday duruufuhu saamaxaan. Runtii magaalada Kismaayo horay mahmaah caan u ahayd baa jirta oo la yidhaahdo "Kismaayo iyo kistaada", taas oo macnaheedu tahay Kismaayo haddaad timaaddo adigu jeebkaaga iska dabar, ama waa in adiga maaragtay jeebkaaga aad iska dabarto. Sidaa daraaddeed anigoo kisla'aanaan soo galay magaalada Kismaayo, sidaa daraaddeed ma aana tabin ama ma maaragtay maahmaahdii noocaas ahayd weli iima muuqato. Kistii bini aadamka kala haystay ee asxaabtu haysatay weeye waxaan magaalada ku joogo. Kaamarad ma wadanin, makarafoon ma wadanin, lacag guri lagu seexda warkeed baddaa, deg deg ayaan ku soo baxay. Marka sidaa daraaddeed waxaa mahmahdaasi Kismaayo way beenisay doorkan, oo runtii inkastoo magaaladu tacsi iskaga jirto, haddana ma aanaan arag mahmahdii noocaas ahayd, kuma aanaan sifoobin. Ilaahay xamdigii, falilahi alxamdu, dad aad u qalbi wanaagsan oo aad maaragtay u wanaagsan ayaa maaragtay Kismaayo nagu soo dhoweeyey. Iyaga ayaa maaragtay ilaa iyo hadda weliba aanu kala la'nahay oo na kalala aan idhaahdo, oo qaar badan oo jeclaa in aanu jaanis u helno oo aan la sheekaysanno oo waxyaabo badan aanu maaragtay lafaguro aanaan wakhti u helin, waan ka cududaaranayaa. Waxaan rajaynayaa xilli aan soo diyaargaroobay oo tacsi aysan jirin ama tacsi aan u imanin inaan iman doono magaalada Kismaayo, oo runtii aadna loogaga xidhan yahay barnaamijyada aan sameeyo, dad aad u qalbi wanaagsanna ay joogaan magaalada. Markii aan dhex socday ama intii aan dhex wareegayay, waxyaabaha igu yaabka badan waxaa weeye, horta magaaladu hal laami ayay leedahay. Laamidaasina waa laami aan u malayn dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii in la sameeyey. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso dhismaha magaalada ku socda iyo magaaladu sida ay u fidayso, aad bay runtii u durugtay, oo hadda xaafadaheeda markaad damacdo inaad aaddo waad maaragtay waad ku daalaysaa ama waa maaragtay masaafo dhan baad u soconaysaa. Sidaa daraaddeed waxyaabaha kale ee Kismaayo aanan ka filaynin laakiin aan ugu imid waxaa ka mid ah waa magaalo bacaad ama tamuux leh, ama meelaha qaarkood raama laga yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed gaadhigu hadduu laamida ka baxo, luqluqyada gala ama meel aan waddo fiican lahayn uu maro, waxaa laga yaabaa in tamuuxaasiba iska qabsado. Dabeecadaha aan ugu imid ayay maaragtay ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee Kismaayo aan ku arkay intii aan joogay waxaa ka mid ah hoteelada oo kale amnigooda in aad loo adkeeyey, oo runtii aadan is odhanaynin meeshan dad shacabaa iskale ama dad shacabaa dhistay, sababtaa dadka dhibaatada ka wada Soomaaliya ma kala jecla shacab iyo askari, shacab iyo dowlad.
Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa goobaha shacabku ay leeyihiin ama hoteelada caadiga ee ganacsiga ee shacabka caadiga dhistay in lagu wareejiyey maaragtay ciid weyn lagu wareejiyey. Sidoo kalena amniga maaragtay dhinaca ammaanka ama staafka si fiican loo maaragtay xoojiyey. Marka sidaa daraaddeed waxa aad markaba kugu soo dhacaysa in dhibaatada ka jirta Soomaaliya guud ahaanba aysan ahayn dhibaato lala eeganayo dowladda iyo ciddii markaasi iyadu xil dowladeed haysa, ee ay tahay cid walba oo xitaa isku dayda inay horumar iyo ganacsi samayso in dhibaatadu ay soo gaadhayso, ugu yaraan uu qofku ka cabsi qabayo ama ka shaki qabayo in hantidiisa la burburiyo oo dhibaato loo geysto. Si walba waxaan u soconnaa haatan magaaladii waan ka soo baxnay. Dabcan waxaan maraynaa, inkastoona aqoonin meesha lagu magacaabo Dalcadda oo magaalada faygeeda ku taalla ayaan qiyaastayda maraynaa. Waxaana u sii soconnaa meel halkan oo la ii sheegay in uu geel hurweyn iyo irmaan wuxuu yahay garan maaye inuu geel jooga la ii sheegay. Dabcan asxaabtaydu dee way yaqaanaan oo horey usoo arkeen ila socota, oo Nuur oo kale ama maaragtay Samatar oo kale waa nin maaragtay aad isagu reer Kismaayo horey ugu ahaa, Ibnu Aliflena isaga sidoo kale. Marka runtii markaad magaalada sidan oo kale galbihii looga soo baxo, jawigu aad buu u qurux badan yahay. Inkastoo daaqadda hadda haddii aan dejiyo dee dabayl badan baa soo galaysa, dabayshaasaa mikrofoonka inaga luminaysa. Marka laakiin marka hadda galabtii oo kale waxaan u sii baxaynaa dhinaca koonfureed ama dhanka ay hadda cadceeddu usii dhacayso sidaan qiyaasayo ayaanu usii baxaynaa. Sidaa daraaddeed marka aad sidan oo kale ugu soo baxda dalcadda weliba ka soo gudubta, dhulkan waa dhul aadna amni u ah sida la ii sheegay, oo afarta dhinacba maaragtay ciidamaa ka degan oo saldhigyo ciidan baa maaragtay yaa ka jira. Eriboodkiina wuu naga sii horeeyaa oo dabcan halkaas isna ku yaalla. Waxyaabaha isu cajiibka ee aan Kismaayo ku arkay bay ka mid tahay in airboodku uu aad uga durugsan yahay magaalada. Masaafo dhan 8 ilaa 10 kilomitir ayuu ka baxsan yahay magaalada tani Kismaayo, airboodka caalamiga ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaaladani Kismaayo ay leedahay. Inta Kismaayo iyo airboodka u dhexaysa waa dhul dhan oo miyi ah oo aad la siyaabayso oo duura. Waxaana maaragtay saldhigyo kala duwan kule ciidamada ammaanka iyo kuwa KDF ta sida la ii sheegay maaragtay nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Si walba ay ahaataba, dhulkan hadda aan marayno waa dhul aad u qurux badan oo ishaadu ay qabanayso, inkastoo hadda qubuurihii yaa dhanka nagala siman saan filayo. Halkan hadda midigta nagala siman waa meeshii janaasada lagu tukaday meydka marxuum Shaafi Raabi. Qabriga aan ku aasnayna in yar buu xagga gadaal ka sii xigaa. Marka xabaalaha magaalada iyadana waa laga soo fogeeyey, oo runtii way u fiican tahay in xabaalaha laga soo durkiyo magaalada si dhismaha iyo maaragtay kobaca magaalada uusan durbe u dardarin xabaalaha. Waxaad moodaa arrintaasina waa mid si fiican looga fikiray. Waxaanu soo gaadhnay bar control oo aanu ka gudbaynaa haddii Ilaahay xaggiisa ay ka noqoto. Magaaladu inta magaalada iyo airportka u dhexaysa waxaan u malayn ilaa laba checkpointi ayaa yaala. Marka hadda waxaanu ku sugannahay mid ka mida bar kontarooladaas. Waan ka gudubnay maaragtay daaqadaha dejiso. Si walba waanu ka soo baxnay hadda magaaladii, toos baanu ugu sii soconnaa goobtii geelu joogay. Insha Allahu waxaynoo ballana marka aan geela u tagno, halkaasi ayaanu barnaamijka qaybtiisa kale idinka soo
diyaarinaynaa. Ibn Alifle ayaa kaamirada haya.
Marayno waddadii waan ka soo leexanay oo waa dhul aad u qurux badan, oo inkastoo waddadu waddo yar oo maaragtay iska rafa tahay, laakiin waa waddo bacaada weeye. Aad waxaan raamaha la yidhaahdo ama raamada ama tamuuxa dadka qaarka u yaqaanaan, ciidda ururtay ah ayaa magaalada ku badan. Marka haddii aad ka baxdo laamida, haddaad ka degto, waddooyinkeedu noocaas hadda aad arkaysaan ee aad kaamirada uga jeedaan ayuu u ekaanayaa. Marka runtii geeliina waaba kana, waan joognaa. Waa kana geelii. Marka geelaan bal u degaynaa oo calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo gaadhnay goobtii geela lagu dhaqayey ama lagu xanaanaynayey. Deegaankan waa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkan ayaa geela lagu daajinayaa. Waxaan aadaynaa dhanka geela.
Caano ayaa maaragtay geela laga lisayaa. Caanahaasi ayaynu bal barnaamijkan kooban soo qaadan doonaa iyo geelu maaragtay u nool yahay. Geelu sida ii muuqata ma aha geel aad badan, geel laakiin maaragtay si fiican loo xanaaneeyey oo aanu malayn fufitaankiisu inuusan halkan dhaafaynin. Waxyaabaha Soomaalidu ay caanka aad ugu tahay waa dhaqashada geela. Marka aad geel aragto, markaba haddii xitaa aysan Soomaali lahayn, waxaa kugu soo dhacaya in meeshaasi ay tahay maaragtay xoolihii maaragtay Soomaalidu ay caanka ku ahayd inuu geelu qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed magaalooyinka hadda waayadan dambe geelu waa ku soo badanayaa. Duleedka magaalooyinkana maaragtay si fiican ayaa maaragtay geelasha loogu dhaqaa. Geelan caanihiisa inta badan sida la ii sheegay caano badan ayaa laga lisaa, magaalada ayaa la geeyaa caanihiisa. Dadka maaragtay yimaadana iyadana waa la siiyaa. Dad badan ayaa hadda halkan yimid oo aan filayo in ay soo caano doonteen ama ay caano soo raadsadeen oo ay u soo caano raadsadeen geelan. Waxaan bal u soconaynaa dhanka geela haddii Rabbi qadaro. Geelii dad badan ayaa jooga, gawaadhi badan ayaa halkan timid oo dadkaasina dabcan waxay soo doonteen caanaha geela. Caano laga lisay geela oo markaasi hashi laga soo hoos bixiyey waxaa iigu dambeysay taqriiban 2001dii mise 2000 qiyaastii ayaa iigu dambeysay. Intii ka dambeysay caano geel haddaan arko waxay ahaayeen kuwa maaragtay lasoo barxay ama meelaha laga keenay, wax lagu soo darayna aadan markaasi garanaynin. Marka sidaa daraaddeed maanta ayaan rajaynayaa bal inaan arko geelii oo si rasmiga loo lisayo, caanihiisana aan cabbi doono maaragtay, inkastoo uu yahay. Salaam calaykum, bal warrama. Haye, ka warrama geel. Haye, halkanaad geela ku haysaa? Haye, waad lisaysaan hadda tan soo maa? Way godlanaysaa? Waa laga sugay. Haye, okay. Haye, waan idinla lisi bal. Haye, xagga soo wareeg. Dabcan geelu wuu kala dabeecado duwan yahay. Qaarkood waxaa laga xidhaa labada sibrood. Hadda xadhganaa loo haystaa saan qiyaasayo oo lagu xidhi doonaa labada sibrood ee hasha. Hasha labada sibrood laga xidha maxaa loo yaqaanaa? Dabar. Marka way dabeecad xun tahay miya? Tan marka lama dabrayo. Okay, bal haye, carar haddaan kaana siiya. Waay, waa markii ugu horreysay aan hal lisay. Hore waan karaa geela, ogow, si fiican baan u lisayaa.
Ka baaqada lagu qoraa.
Maasha Allah, waa saasa. Waan gaagixin soo ma haddaan si fiican u lisay. Maasha Allah, si fiican baan u lisay. Waa markii koobaad ee aan intaan hal hoos galo aan liso oon caanaheedii. Haye, ii waran, magacaa? Haye, Maxamed. Haye, adi geel ma dhaqdaa? Haye, geelu meesha ma dhaafaa mise xaguu tagaa? Haye, marka casarkii uu soo noqdaa. Haye, casarkii la lisaa. Dirgaha may ka haraan mise inta mise way raacaan? Haye, dirgaha waa laga reebayaa. Hadda may haddana ma mar kale dib u foofayaan hala?
Qashina beera looga soo guraa.
Ha, beerta qashin looga soo guraa. Ha, waan gartay. Geela adaa dhaqa soo ma? Ninkana dhaqaaleeya soo ma? Okay. Haye, hashan magaceed baa la yidhaha?
Timiro.
Timiro, maasha Allah, waa magaca oo qalantaa. Maxaa Timiro, maxaa loogu doortay magacaas?
Maadaama reer cuntada karinaya tahay, saasay timiro ugu bixiyeen.
Saasay timiro ugu bixiyeen. Marka maadaama oo timirtu ay macaan tahay, hashiina Siday u macaan tahay.
sidii u macaantay. Caanaheeda soo waan.
Caanaheedii waa macaan yihiin.
Maya, dab lama saaro, cunto lama karo.
Waa caano, waa fresh, waa aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaa la lisayaa. Timiraa la yidhaha hashan. Waana tooji miya? Marka waa in la dabriyada. Hashan timiraa la yidhahdaa sida la ii sheegay. Waa hal dabcan aan da' weyneyn oo ugu haddaan qiyaastayda, inkastoo geel aqoon aan ahayn, Qiyaastayda, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa inay saddex dhal ama laba dhal tahay. Waa hal maaragtay la ii sheegay inay toojo tahay. Toojo nin la maala haddaad mahmahdaa maqli jirtay, waxaa looga jeedaa. Bal hadda xaggan u soo kacaynu aragno. Toojo nin la maala marka la leeyahay, hasha toojadii ma ogola iyadoo ayna lugaheedu isku xidhnayn in la maalo ama la liso ama ay godlato. Way godlan kartaa ilmaheedu dabcan hadduu nuugayo, laakiin bini aadamku intay soo hoos galaan hal toojo ah iyadoo ayna lugahaasi ka xidhnayn, markaba waxay ku dhufanaysaa lugtan ayay ku dhufanaysaa, caanahana way daadinaysaa. Xagga hasha, xagga hasha toojo nin la maala wataa, iyadoo nin la maalayo oo toojadii ah lugtii way ka xidhan tahay, wayna cunaysaa ninkii oo uma oggolaanayso in la maalo. Marka nin aan lahayn hadda hashaa inuu hoos gali lahaa ma u malaynaysaan? Uma badna nin aan lahayn, kolley aanuma hoos galeen, sababtaa way qabanaysaa, way qaniinaysaa maaragtay. Isagu laakiin kama cabsanayo, dhibaato kuma hayso hashaasi in ay soo laacdo ama ay qaniinto, dhibaato badan kuma hayso. Wuu iska celinayaa, haddii kale qof baa ka celinaya ama ka waabinaya. Laakiin qof aan hashaa lahayn ama aan dabeecaddeeda aqoonin, waxaan u malayn way adkaanaysaa intuu soo hoos galo inuu hashaa caana ka maalo. Sidaa daraaddeed mahmaahda toojan ilaa maala waxay idinku dhan tahay sawirka hadda idin muuqda iyo hashaasi geela ee ay labadaa nin ee dhallinyaradii lisayaan ama caanaha ka lisayaan. Haye, adin rirgaad raacdaa sooma? Adin rirgaad raacdaa sooma? Haye, magacaa? Cumar Cusmaan Salaad. Haye Cumar, dugsi ma dhigataa? Haye, qur-aan baad dhigataa? Haye, suuradaad dhigataa?
Waduxaa.
Waduxaa baad hadda dhigataa. Haye, iskuul ma lagu geeyey weligaa?
May.
Haye, hadda ma rabtaa inaad tagto iskuul, inaad gasho? Ma jeceshahay iskuulka? Waxbarashada waa jeceshahay?
Haa.
Haye, inaad geela dhaqda ma jeceshahay iyada?
Haa.
Haye.
Inta dhaqaale haddana quraan la barto.
Qur-aanna aad barato. Iskuulla aad gashaad rabtaa? Haye, inaad askari noqoto ma rabtaa iyada?
May, macalin.
Macallin baad rabtaa inaad noqoto. Askari inaad noqoto ma rabtid?
May.
Waa fiican tahay adeer, soo barbaar insha Allah. Waan kuu rajaynayaa guul yaa. Iskuul marka la furana iskuulka ugu horeeya magaalada tag iyo geedha waalidka. Haye dhe. Haye, insha Allah. Waayahay, runtii waa nin yaroo dhallinyaro ahaa oo aad u qalbi wanaagsan. Kismaayo ama Soomaaliyaba markaad joogto waxaa inta badan lagu eedeeyaa caruuraha in maaragtay la askaray. Haye, maxaad dhihi?
Kuwiina magaalada ku koray, kuwiina baadiyaha ku koray.
Kuwiina tafsan, kuwa miyiga.
Haa. Kuwa magaalada ku Adeeg ayay kusoo koreen.
Maxay kaga tafsan yihiin walaalo?
Oo orodka yeelaya way ka dhiifooyin.
Way ka dhiifoon yihiin. Haye.
Ilmahan reer magaalada kuwana kore hadday is wareystaan
Kuwana aqli badan, mar kuwan wax walba way garanayaan.
Marka jimcaha kale waxaa noo samaystaan ilmaha sideedaas ku keeninaa si halkaa tartan ugu sameeyo.
Tartan uga samey.
Duulinta orodka.
Wiilkan maadaa dhalay?
Abtaan waa.
Abti waa u tahay, maasha Allah. Haye, kaale adiga meeqa jiraa tahay? Adiga meeqa jiraa tahay? Meeqa sana jir?
12.
Adna?
11.
11. 11. Is hadduu isaga 12 yahay, adiga 11 ma tihin?
11 baa.
Adiga 8 jir baa tahay?
Jir baa loo dhigay.
Haa. Ninkan dabcan waa 8 jir, kanna waa 11. Adi magacaa?
Maxamed.
Iskuul ma gasho weliga adi?
May.
Hadda inaad gasho ma rabtaa?
Haa, maxaa?
Haye, maxaad ku falaysaa? Maxaad ku jeclaatay?
Waxaa ku falay laga barinay.
Haye, waxbaad ka barani hadda base wax ma baranaysid oo geeli ma dhaqaysid oo si fiican uma garanaysid?
Geel waa la garanaya.
Haye, maasha Allah. Haye.
Dhaqan
Adina askari noqoto ma jeceshahay?
Askar askar saa ku qarac.
Ma rabtid sooma?
Uf waa.
Maya, askari uf maaha, laakiin waan gartay. Okay, haye, guul baan idin rajaynaya adeer. Waayahay, daawadayaal, sidaad arkayseen waxaan la sheekaysanayay dhallinyarada ama caruurtan iyo odayaasha oo ka mida dadka geeleyda ee halkani degan. Runtii waa dad si fiican noo soo dhoweeyey oo dad badan baa hadda yimid oo caanaha geela halkan u yimid. Weli caanihii geelaan sugaynaa oo aan ku rajo weynahay inaanu cabno. Inaan cabno maaha, waa inaan dhanno. Aniga laftaydi waxaan la qabsaday luuqaddii maaragtay lagaga hadlayay Kenya. Caanaha waa la dhamaa, sidaa daraaddeed caana aanu dhannaanu hadda sugaynaa, waana rajaynayaa in maaragtay xilliga aan caano dhanka gaadhno aanu idinku duwi doono. Waayahay, waxaan laysiiyey gaawo dhan oo caano ah ama dhakal caano ah aan idhaahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dabcan way soo gaari kartaa on kaamaradu.
Caanihii waa kuwa. Haye, yaan u dhibaa iga horeynaya? Haye, bal qabsa hadda. Bismillahi raxmaan.
Telefoonada.
Waaye, siida telefoonada. Haye, waxaa cabaya Nuur Cabdiqoorleex baa hadda caanihii cabaya, ama Nuur Xasan Sheekh, waa asxaabta ila socotay buu ka mid yahay ee maaragtay Nairobi. Caanahu cabaya Nuur Sife. Haye, Cabdinaasir u dhiib. Cabdinaasir u dhiib.
Anigu waxaan u aqaanay waa in geela dhaqi jiray.
Horta geel dhaqow ma soo martay?
Waan soo maray.
Haye.
In badan baan geel soo dhaqay.
Haye.
Dhiilkan waxaan u aqaanay Dhakal.
Dhakal. Haye.
Laakiin I don't know waxay meelahan uga yaqaanaan.
Dhakal baad laakiin aad u taqaanay.
Laakiin dhakal baan u aqaanay.
Haye.
Markaan caanaha cabayno.
Waad u kala loobsan jirtay.
Saasaan odhan jiray.
Haye.
Allah talay waaye waaye bismillah.
Maasha Allah. Allah ku shaafiyo.
Waa islu dhiidhiibay la kaboodo. Hadaa qurquris maarag.
Hee.
Way kula istaagaan.
Wallahi. Goorma kuugu dambeysay caano kulul oo hashi laga hoos bixiyay markaas oo markaas la cabayay?
Taqriiban waxaan xasuustaa 19 iga dhamaysan.
Sheekada ninka u caanaha.
Haye, Cabdullaahi Dhagaf ayaa hadda kaalintii soo gashay. Haye Cabdullaahi, bal ka waran hadda caanahan iyo.
Horta dee anugu naanayseeda Dhagaf baa la yidhahdaa.
Haye.
Baalkana Dhakal baa la yidhahdaa.
Haye, marka waa iskaandeen. Haye.
Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu yidhi sababta hasha ay u cabaadayso markii naaska laga taabto.
Hee. Hee.
Wuxuu yidhi waa sunno.
Waa sunnuuni. Haye.
Maya, waa fircooni waane anigana.
Waa garan, aad iyo aad waa sax weeye. Waaye caanahan adigu dee reer Kismaayaa tahay, muddooyinka ugu dambeeyey waxaan u malayn ma aha markii koowaad ee caano fresh oo markaas hashi laga soo hoos bixiyaad cabtay.
Jimco kasta caano noocan aan cabnaa magaalada taas geela halkan uu degan yahay xilligan oo kalaa la keenaa. Ayar waan iskaga
Waa iskaga baashaashaa.
Kalluunkan ka dharagnaa baddi waa taas caanihii geela.
Maasha Allah.
Kalluun iyo caano geel.
Waa isla hesheen, maasha Allah. Bal waaye hadda haye Sheekh Nuur.
Waaka Axmed Maxamuud Jaamac.
Haye Axmed igu dhib, Axmed igu dhib.
Hasha.
Axmedow, hasha.
Hasha sababta naaska
Hasha maxay la cabaadaysa marka naaska laga taabto?
Tooja eed odayaasha ka maqlay aan qaybta kalluunka wajaha geel aad ma aqaano.
Hay, laakiin adu maxaad ku macnaysay? Wax kalaad ku macnaysaa leeyahay.
Hashni hal jaakiris eed. In la liso.
Hay, way jaakiraysay.
Ka jaakiraysa macnaha dad oo dadka ka jaakiraysa u faham waaye.
Hay, ma lisi lahayd adiga haddii lisi lagu hasha?
Ninkan la lisay uu ilaa hadda gacmaha taagaya.
Warintii waan lisay.
Hay.
Ninkan la lisay ilaa hadda gacmuhu taagaya.
Aad iyo aad.
Marka waa aniga waa soo gal garaadow soo gal.
Waay, waa hagaag.
Caanihi waa kana wax ka yar 10 kilomitir inoo jiraan. Iyagoo fresh hadda lagu lisay.
Kalluunkeena isna badda kala soo baxaysaan.
Birtaa ku tuuro.
Marka waa nimco nimco ku sug.
Alxamdulilah.
Hay.
Aad loo
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, caanigoga bal haye ii dhib hadda cabo.
Ay ay.
Cab cab horta cab.
May anu waan sunneeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, bal anaa xilligeygii la soo gaadhay. Ma waa fadhiisan karee.
Waad la fadhiisatay.
War bal ii qaba.
Balaasaa u kala loobsa. Saa.
Ma kada loobi karaa anigu, geeljira miye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddaadina caanaha waan ku arkaa.
Meesha lagu kuma hayo. Iqo iqo anaa kala loobsan.
Waayahay, caanihii waa kuwaas, sanka xataa waan la galay. Waa haye Nuurow, ma fadhiisan karti adigu isadkee. Alxamdulilah, runtii caanaha aad bay u macaan yihiin. Muddo aan u malaynayo in ugu yaraan
Adigu goormaa kugu dambeysay caanihi?
12 sano, maya, 12 sano maaha, 15 sano ma arag caano geel oo fresh ah oo hashi intii markaas intaa waxaan cabbi jiray uun Biyaan cabbi jiray horta, laakiin waxaan dhami jiray haddii dhamitaan la yidhahdo caana boodho bahal la yidhaahdo Oo la walaaqo.
Caano dooro. oo la walaaqo.
Marka aabbahay waagu dhintay igu dambeysay caano geeloon cabo.
12 sano ka hor.
12 sano maa, 15 sano ka hor.
15 sano ka hor caano geel kugu dambeysay.
Haa, taqriiban muddo 20 sano ku dhow.
Oo meeshaad joogta Nairobi aad baa looga heli jiray.
Aad iyo aad. Maya, waxaan ka hadlayaa Nairobi, waan ku arkay caano geelo de waana ku dhamay, laakiin waxaan ka hadlaya caano markaas hashi laga soo hoos bixiyey lis ahaa. Waayahay, geelan waan dirgihii markay intan leeyihin waxaan umalayn baarcasana way ka weynaadeen, aarankii waaweynaana mayna gaadhin.
Sida aan filayo wey, inkastoo layga badiyey. Waayo baarcasaha waxaan u aqaanaa marka ay markaas yaro ururaan, laakiin aysan saan u yaro weynaanin. Marka xilligan ma aqaano wax la yidhaaho, laakiin Maya, waa nirig bay u egtahay.
Baa mise waa qurba?
Nirig weeye. Waan maaragtay geela yaryar ee halkan maaragtay ku odan waa nirgihii geela weeye. Dad waxaan arkaya maalmo dhoweyd Soomaaliya, Soomaalida af Soomaaligii, dadka qurbaha weliba ku dhashay ee dhallinyarada aad uma yaqaanaan, uma kala saaraan maaragtay dhaqankii iyo xoolihii ma kala garanayaan. Marka sidaa daraaddeed geela nimanyaalkooda iska odhanayaan haddii xitaa ay maaragtay awrtii oo kale marka ay arkaan. Marka geelu marka uu intan leegyahay waa nirgo. Nirgahaas haddana waxay noqonayaan lab iyo dhadig. Hadda tan waa dhadig, waxaana loo yaqaanaa nirig. Markuu intan leegyahay ee uu lab yahayna waxaa loo yaqaanaa qurbac. Marka sidaa daraaddeed tan hadda waa nirigtii. Baarcaso way ka yara kortay oo maaragtay baarcasihii dabcan hadda way ka yara weynaatay. Aarankii waaweynaana maysan gaadhin. Marka waa nirig weeye. Xagga kore ilka kuma leh, laakiin dabcan xagga hoose ayay ilka ku leeyihiin. Waayo hadday kor ilka ku yeeshaan waxay noqonayaan dameerihii iyo dadkoo kale noqonayaan. Marka haddaad maqasho hebel, dadku markay is yar caayayaan oo kale, qofka yar maaragtay iska qabow ee aad maaragtay loogu yar duur xulayo baa waxaa la yidhaha hebel ilkaha koraa xaaraantinimeeye hilibkiisa. Marka qof wuxuu hadduu ilkaha kore leeyahay, ilka kore leeyahay, sidiisaba lama cuni karo hilibkiisa sida la sheego oo diintu ma bannaana. Laakiin xoolahan la qasho hilibkoodii, cadkoodii iyo caanahoodaba lama arag la isticmaalayo, korka ilka kuma leh. Marka sidaa daraaddeed geeluna kuwaas ayuu ka mid yahay. Mar fog ayaa iigu dambeysay maaragtay nirgo intan la eg. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale arko inta aan noolahay. Marka runtii geelu aad buu maaragtay.
Tan maxaad u taqaanaa? Taas aragtee, waa saddex nirgood meeshan oo wada dhadiga, midba midab bay leedahay. Bal midabadan kala tilmaansan.
Midabka hadda haddii la weydiiyo goodir inuu yahaan u malaynayaa. Midabkan isagana maaragtay waa may miya mise waa caddiin tan? Laakiin xiish baan u naqaanaa.
Tan fiil baa la fiil.
Fiil ah. Tan xiish baan u aqaanaa. Tanna waxaan u aqaanaa may, taana goodir.
May good xigeen ah.
Haa, may goodir xigeena. Tanna waxaa weeye waa iyadu waa goodir caadiya wey. Marka saasaan kulley u kala aqaanaa xiish, laakiin taas maaragtay dhinaca, laakiin Soomaalidu iskuma raacsano oo way kala duwan tahay midabada geela marka la yidhaahdo. Kuwa hadda annaga aan xiish u garanayno qaar baa waxaa laga yaabaa inay magac kale ay u garanayaan. Sidaa daraaddeed Soomaalidu 100% iskuma raacsana magaca ay u yaqaanaan midabada kala duwan ee geela ay Soomaalidu dhaqato. Geela Soomaaliduna dabcan meelaha qaar waa kala duwan yahay oo waa kala dabeecado duwan yahay. Inkastoo dee korka uu geel ka wada yahay, haddana dabeecadahu way kala duwan yihiin. Hadda geela laga dhaqdo Somali State ama DDS, geela lagu dhaqdo dabeecaddan lama qabsan karo ama maarata way ku adkaanaysaa, waayo qaabkanna looma dhaqo, qaabkanna uma yaalaan. Hadda feeri tusaale yar, nirigtan way xidhan tahay, xadhiggaas weyn baa luqunta uga xidhan. Dhinacaas hadda dhaqanka laga yaqaano nirgaha waa ceeb in luqunta laga xidho. Adhiga iyo weylahan luqunta laga xidhan. Nirgaha ood baa loo sameeyaa, xera loo sameeyaa, halkaasaa lagu xareeyaa. Marka laakiin dhaqankan ah in nirgihii la xidhxidho lagama yaqaano badanaa, dhinacaas aad loogama isticmaalo. Hadday dhacdana waa dhif iyo naadir. Marka wax badan baa kala duwan. Waxaa kaloo iyadana jirta dabcan geela xilligan hadda waa xilli casara oo waa shantii iyo rubi galabnimo. Sidaa daraaddeed xilligan oo kale geela hadda waddankaasi ma soo xaroodo ama xilligan oo kale lama maalo. Aroortii baa la foofiyaa, fiidkiina waa la soo xareeyaa. Marka sidaa daraaddeed laakiin hadda waxaad moodaa geelan maadaama oo geel caanihiisa maaragtay xilliyo kala duwan la lise uu yahay in uu saaka foofay. Waay waxaa lai sheegay daayey horta geela in badan aniga geel dhaq ma ahayn oo ma aqoonin dabeecadihiisa kala duwan iyo waxyaabihiisan, laakiin hadda sida la ii sheegay dib baan ka saxayaa. Hasha toojan in la maala marka la leeyahay waa sibri xidh baa la yidhi. Marka halkan laga xidhayo, halkan marka laga xidhayo labadan waa la sibri xidhayaa. Halkan hal baa taagan, hal geelaa taagan.
Aad iyo aad.
Hasha geelaa Waxaynu faallaynaynaa xubnaheeda kala duwan.
Gartay.
Afar lugood bay ku taagan tahay. Ii kaad haga dhaqaajin, adeer.
Waa sax, afar lugood bay ku taagan tahay.
Afartaa lugood ii kala sheeg magacyahood.
Ma afarta lugood?
Haa.
Waa afar lugooda caadi ah, waa laba hor iyo laba dambe.
Marka waa afar lugood.
Waa afar lugood weeye.
Hay.
Kuwana waa Afarta waxaa loo kala yaqaanaa laba hore iyo laba dambe.
Afarta maxaa loo kala yaqaanaa? Maya, maxaa kaloo loo yaqaanaa?
Waxaa kaloo loo yaqaanaa waa lugo wasakhaysan, kaadi way ku kaadaysaa.
Hay, halkan magaceed, halkan maxaa la yidhaha? Meesha yara kuusan.
Meesha yara kuusan waa suxul farsamaysan waaye.
Anaa sheegi meeshaas.
Haye, magaceed.
Meeshaas weliba waxyaaba cajiibka ee ku tahay ka jiro. Maahmaah bay leedahay.
Halkaas.
Waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Meeshan xagalaa la lahaa.
War xagal meeshay ka laabataa la.
Xaglo, xaglo, xaglo.
Xagle halkaa xalka leh.
Ani hal mid baan ku ogahay. Ani fiiri.
Meeshan waxaa la lahaa dhagafoo dhegeyso. Geela meeshan shafka ku fadhiisto xaglaa la lahaa.
Shafka lagama hadlayaba.
Maya, halka yara kuusan.
Hadlaya meeshan kuusanaa laga hadlaya.
Meeshaan mugu jiri.
Laakiin fiiri, ani hal mid baan ku ogahay.
Adi hadda adi hadda inta maxaa taqaanaa?
Ku ogahay in Geela in kan naagtiisiina ay tahay, kaasna ninkiisii uu yahay.
Ayo, waa mahadsantahay.
Intaasaan ku ogahay.
Waayahay.
Geela ninkiisii naagtiisii.
Waxaa sharaxaad iga siiyey nin odaya oo nala socda oo maaragtay dadka khabiirka ku ah maaragtay dhaqanka geela, waxyaabo badanna ka yaqaana. Halkan waxaa lagu magacaabaa ricidh. Waxay ku taallaa jeeniga hore ee lugta, jeeniga hore ee hasha. Hasha labadan lugood ee hore waxaa la yidhaahdaa jeenyo, labadaa dambena waxaa la yidhahdaa lugo. Marka kuwaa jeenyo looma isticmaali karo, kuwana lugo looma isticmaali karo, laakiin kuwan waa jeenyihii, kuwaasina waa lugihii caadiga. Halkan goroflagad baa la yidhahdaa sidaan qiyaasaya, ama gorof baa la waay hashu meesha ay ku dhufato marka ay diideyso in la liso iyo wixii xagga candhada ka soo hoos gala. Halkan sibraa la yidhaahdaa oo waa maaragtay meesha laga xidhayo, meesha ka hooseysana cumaacum in la yidhahdaan qiyaasayaa. Kan waxaa la yidhahdaa jilib oo waa jilibkii maaragtay waa yar xanaaqday baan malayna. Halkan jilib baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ii sheegay ninka odayga ah ee nala socdo, dabcan aad aqoon ugu leh, markii halkaa laga xidhaya hasha ee tooja nin laamaalo la leeyahay in aysan luga xidh ahayn ee ay tahay sibra xidh. Marka hashan waa la sibra xidhayaa, waayo sibrahan ayaa laga xidhayaa. Halkan sibir looma isticmaali karo, keliya waxaa sibir loo isticmaali karaa halkaa dambe ee hasha, halkaasaa sibriha, halkaa sibraha laga xidhayaa. Waxaa kale oo jira jilib xidh wax la yidhaahdo, sida uu ii sheegay. Jilib xidhku waxaa weeye in lugtan lasoo qaado, halkan laga xidho oo halkan, halkan iyo halkaa hoose laysku xidho, lugtana sidaa loosoo jeeniga loo soo laabo. Marka jilib xidh ayaa noqonaysaa. Suul jabanayn wax la yidhaha iyadana jirta. Suul jabanayntu dabcan waxaan qiyaasayaa halkan hoose inay tahay suulka maaragtay, halkan hoose ayaa laga jebinayaa hasha, suulkaasaa maaragtay la xidhayaa. Suul jabanayn baa iyadana taa yaa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo intaasi dheer oo iyadana jirta, sida aan filayo, wax la yidhaahdo qalac, oo hashu marka ilmaheedu uu dhinto ama ilmo yar intay dhasho ilmihii uu maaragtay dib uga noqdo ama uu ka saqiiro, waxaa la sameeyaa oo dhaqanka geela inta badan caado waa in marka hasha ilmaheedu dhinto in ilmo kale lagu sidko ama lagu tolo. Marka la tolayo waxaa lagu sameeyaa wax la yidhahdaa qalac iyo faruur xidh. Hasha ilmaheedu dhinto waxaa lagu sameeyaa qalac iyo tuurin. Qalaca halkan dambe ayaa lagaga celiyaa neefta oo dabadan ayaa laga xidhayaa. Tuurinkuna waa halkan hore ee sanka ah ayaa iyadana laga caburaya oo lagaga xidhaya. Marka hashii hadday sankiina ka neefsan weydo, xaggana laga caburiyo, khasab waxaa noqonaysa daqiiqado kooban gudahood in ay hashaasi ku ogolaato ilmihii yaraa ee kale aysan iyadu dhalin, laakiin lagu sidkayey ama lagu tolayay. Marka dhaqamada geela qaybahaas ayaa ka mid a. Aad baan ugu mahad celinayaa maaragtay ninka odayga oo sharaxaad fiican oo naga maqnayd markii hore naga siiyey geela iyo maaragtay xubnihiisa kala duwan. Ii soo soco wax yar. Marka shalay marka aan ka qayb galnay munaasabadaasi ducada ahayd, waxaa lagu qalay laba neef oo geela. Hilibkii marka la keenay waxaa jiray wax lagu soo daray hilibka oo aan kurus ahayn, laakiin sida kuruska u cad kuruskana matala. Waxaa la yidhahdaa ama waxaa la yidhahdaa xaglo ama gojaxa la yidhahdaa, labada magac baa loo yaqaana. Xagalaa la yidhahdaa. Xagaladaasi rag badan ayaa ku murmay oo la yidhi xagaladu maxay tahay, ma kurusba mise maaha? Rag waxay dhaheen maba naqaana waxay tahay.
Ragna waxay dhaheen kurus ma ah, laakiin meesha geela uu kaga yaalla ma naqaano. Gojaxo ama xagala haddaad maqasho, waxay ku taallaa shafkan aad aragtid. Marka shafkan afkiisa oo afka hore ah oo ilaa halkaa uu shafka afka ku hayo halkaasu ku jiraa. Marka waxaa la yidhaahdaa gojaxo ama xagala la yidhahdaa. Marka mahmaah baa jirta oo la yidhaahdo gojaxo geel wax guntiga la geliyo ka weyn, ama xagala geel wax guntiga la geliyo ka weyn. Dabcan mahmaahdaasi sida ay ku baxday ma garanaya, laakiin waxaan qiyaasayaa qof xaday oo meelahan gashaday in laga soo saaro, la yidhi wax meeshan gelisa haye soo wadaadeer ka weyn in la yidhi. Marka geelu waa dabeecado maaragtay inkaaran yahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkan kooban ama faloogan kooban ee aanu kaga hadlaynay magaalada Kismaayo dacalkeeda, meesha lagu magacaabo Baarcaleen, oo lagu hayo geel ama geela lagu xanaaneeyo, halkaasina caanihiisa lagu liso oo qaarna magaalada la geeyo, qaarna dadka halkan yimaada ee la siiyo. Ayaanu barnaamij kooban idinka samaynay geela dabeecadihiisa iyo maaragtay qaabkuu halkan ugu nool yahay ayaanu barnaamijkan ku soo qaadanay. Intaasi aan barnaamijka ku joojina guud ahaantiiba waxaan u mahadcelinayaa Guuleed Alifle oo dabcan isagu muuqaalkaasi aad soo daawateen inoo duubay, inoona habeeyey, iyo weliba sidoo kale asxaabta kale ee qiimaha badan ee halkan qaarra geela ku haya, qaarra annaga nala socday. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulan dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland.